Waa soo dhawaad dhulka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin amuur addiin. Saaka dagaal culus ayaa ka socda Fadhigaab. Labadii beelood ee walaalaha ayaa halkaas iskaga hor yimi. Magaalada dhexdeedii baa layskula jiraa, guryaha gubanaya waad aragtaan. Baaq baanu diraynaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo hubabka culus laysoo adeegsanaya magaalada dhexdeedii iyo maatadii halkaa ay ku go'doontay. Sabano BKMyo, qoryaha nooca ugu culus baa laysoo adeegsanayaa. Waad aragtaa, waxaasi waa guryo gubanaya. Rasaastii ugu cusleed baa ka socota. Waad aragtaan, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha kala qaboojiyay baanu leenahay beelaha walaalaha ee halkaa magaalada dhexdeedii. Waad aragtaan, saaka 1000 xaafadood ayaa sabana qabsadeen. Aaway dowladdaydii istusliisiyo afmiishaar raggii doobta dheeraa daliilaha daldali jiray, maxaa loo dareemayn baanu leenahay.
Baqdeen waxaanu ka qabnay waxa ku jira 1 kilomitir. Dabkani wax ma aragno saaka. Kolba qof sirqaa baa jiifa guriga.
Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan.
Anigu waxaan ku arkay ninkan Axmed Muuse ma arag.
Dowladdii meeday baanu leenahay.
Baabiya u shubay. Kowdhi islaantu say hedan umaan arag. Laakiin wuxuu guriga saa sirqaa. Guriga inta xagga dambe sirqa shubaya. Laakiin ninka xariifka waa ninkaa. Waa ninkaa. Intuu mar fadhiisan mar saa hubinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaha kala qaboojiye baanu leenahay, allaha kala qaboojiye baanu leenahay. Baaqaan xukuumadda u diraynaa waxay tahay in ciidamadii lasoo raro oo beelahan lasoo kala gaadho.
Waryaa, askarta waa kuwa gaarigoodii.
Ari seven baa la laqsiiya wallaahi. Ilaah bay goog, seven baa dhacay. Ilaah bay goog. Xaguu ku dhaqabsadaynaa? Ciidankii baa iyagoo halkan ku go'doonsan laftigooda. Saddex qabaaloo jooga magaalada oo ciidanka qaranka ayaa iyagoo laftigooda halkan ku go'doonsan. Waxaanu leenahay saddex qabaal waxba ma qaban karaan. Ciidankii baa iminka ku qabtay oo aaday. Saddex qabaaloo ciidana joogay ayaa galay, walow aana ogeyn si ay wax u qaban karaan.
Tiyada yaryar iyo tiyada waaweyn baa la
Allow kala qabooji baanu leenahay.
Wallaahi waxaa ku ololaya haddaad aragto waad yaabaysaa. Xaggan baa imika waxaa munaasabad bay noqonaysaaye. Baashu way socotaa, si kulul bay u socotaa. Ciidankiina way ka soo baxeen oo xaggeena yimaadeen xeradeena. Way ka soo baxeen markii hore. Waana laba gaari.
Alow.
Iyo ood maqlaysaa.
Aamin walaal. Naamashi baa laysku galay magaca Ilaahay waxaa soconaya oo Ilaahay bay tiisa u tirsanta. Iminkay bilaabanta wallaahi mashaqiiqa iyo balaayada saa waa la isgala. Ciidankii dee saddex qabaal baa joogay, saddex qabaal waxba ma qaban karaan dee. Dee way dhex istaageen, hoon bay tumayaan iyo jeliso, laakiin maxay qaban karaan dee? Waxba ma qaban karaane. Hadday socotaa wallaahi, hayo waa way socotaa.
Boolisku unaa tegey, kuwanan maxaa u tegi waayeen? Yaani dawladda u shaqeyn.
Maxay u shaqeynayaan halkan yaa ilaalinayo nacda meesha kala tagniyo warna isku kuweyn u tegi lahaayeen ayna kuwa niman meel joogin aan xero joogin.
Tagnay hooyadeen. Xaradan maxaa ka jira?